Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back, soo dhowaada mar kale. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay ereyada isku sida loo qoro, isku sidana loogu dhawaaqo, laakiin macnahooda uu kala duwan yahay. Ereyo badan ayaan baran doonaa, laakiin waxaanu diiradda saari doonaa saddexdan erey: trunk, right iyo stamp. Some words, ereyada qaarkood, sound, waxay u dhawaaqaan, and are spelled, waxaana loo higaadiyaa, the same, si isku mid ah, but, laakiin, mean two different things, waxuu macnahooda yahay ama loola jeedaa laba wax oo kala duwan. Ereyadaasi waxaa loo yaqaanaa homonyms. Tusaale: a tree, geed, has, wuxuu leeyahay, bark, qolof, to protect, si uu u difaaco, itself, naftiisa. A tree has bark to protect itself. A dog, ey, can bark, wuu ciyi karaa ama wuu dhawaaqi karaa, to protect, si uu u difaaco, itself, naftiisa. Marka labadan erey sida loogu dhawaaqay iyo sida loo qoro waa isku mid, laakiin macnahooda wuu kala duwan yahay. Kan waa qolof, kanna waa cida ama sida eyga u dhawaaqo. Trunk, ereygan ee trunk dhowr macno oo kala duwan ayuu leeyahay. Mid waxa weeye meesha dambe ee gaadhiga ee la saaro ama boorsooyinka ama wixii kale ee alaab ah, waxaa la dhahaa trunk. Sidoo kale maroodiga ee gacantiisa dheer ee cuntada iyo biyaha uu kusoo qabsado waxaa la yidhaahdaa trunk. Sidoo kale geedka inta ka sarreysa dhulka, laga soo bilaabo meesha xididka iyo inta dhulka ka sarreysa ay ku kala laabtaan iyo ilaa meesha ay laamaha ku kala baxayaan laga gaadho, intaasna waxaa loo yaqaanaa trunk. Marka geedka hadduu sidan yahay, intan dhexe waxaa la dhahaa trunk. The trunk, gunta dhexe, of that tree, ee geedkaas, is very skinny, aad ayay u dhuuban tahay. The trunk, gunta dhexe, of that tree, ee geedkaas, is very skinny, aad ayay u dhuuban tahay. The elephant, maroodiga, has, wuxuu leeyahay, a long trunk, gacan aad u dheer. The elephant, maroodiga, has, wuxuu leeyahay, a long trunk, gacan aad u dheer. Put your bags, put, geli ama dhig, your bags, boorsooyinkaada, in the trunk, ee dibta dambe, of the car, ee gaadhiga. Trunk sidoo kale bootna waa la dhahaa. British Englishka waxay yidhaahdaan boot meesha dambe ee gaadhiga alaabta iyo boorsooyinka la gashado. North American ama American Englishkana waxaa la yidhaahdaa trunk. Put your bags in the trunk of the car. Sidoo kale ereygan ee trunk macno kalena wuu leeyahay oo afsuuq ah. Ee dadka qaarkiis ayaa waxay dhahaan guntiga ilaa ee luqunta inta u dhaxaysa ee qaarka trunk ayay dhahaan, laakiin taasi waa iska afsuuq oo ma aha rasmi. Afka rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa torso. Torso ayaa la dhahaa inta guntiga ka sarreysa ilaa luqunta hoosteeda, torso ayaa la yidhaahdaa, laakiin dadka qaar ayaa afsuuq ahaan trunk u yaqaana. Right, ereygan right laba macno ayuu leeyahay. Turn right, midig u leexo. Marka right waa midig. Turn right, midig u leexo, at the stop sign, calaamadda istaagga marka aad gaadho midig u leexo. I am never wrong, weligay khalad ma ihi. I am, waxaan ahay, always, had iyo jeer, right, sax. Marka right saxna way noqon kartaa. Ha ku khaldin right oo waxaa jirta isku si u dhawaaqda oo sidan ah. Write waa qor, write qor, dhawaaqa unbay kala mid tahay, laakiin dhigaalka way kaga duwan tahay. Marka ereygan right labadaasi macno ayuu leeyahay, midig iyo sax. Ereyga kale stamp. Stamp laba macno ayuu leeyahay. Lambarka yar ee warqadaha marka la dirayo dusha looga dhajiyo stamp ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale marka wax xoog loogu joogsanayo oo la rabo in la xanuujiyo ama la jabiyo, stamp ayaa la yidhahdaa. Stamp ku tumasho ayay noqon kartaa. Marka put stamp, stampka ku dhaji, on the letter, warqadda, before, inta ka horeysa, you put, aadan gelinin ama aadan dhigin, in the mailbox, ee sanduuqa warqadaha la dirayo. Mail waa warqadaha boostada lagu dirayo. Put a stamp, stamp ku dhaji, on that letter, warqadaasi, before you put it in the mailbox. She tried, waxay isku dayday, to stamp, inay xoog ugu istaagto, on the twig. Twig waxaa la yidhaahdaa laanta geedka marka ay dhuuban tahay. Laanta geedka waxaa la yidhaahdaa branch. Laanta haddii ay dhuuban tahay oo wax yar oo jilicsan ay tahay, twig ayaa la yidhaahdaa. She tried, waxay isku dayday, to stamp, inay xoog ugu istaagto, on the twig, laantaasi dhuuban ee geedka, to break it, si ay u jabiso. Elephants and giraffes, maroodiyaasha iyo geriga. Waa sheeko gaaban oo ay ka dhex muuqdaan ama ay ku jiraan qaar ka mid ah ereyadii aynu soo baranay. Elephants, maroodiyaasha, and giraffes, iyo geriga. Elephants, maroodiyaasha, and giraffes, iyo geriga, are alike, waa isku mid, because, sababtoo ah, they are, waxa weeye, mammals. Mammals waxaa la yidhaahdaa xayawaanka naasleyda ah. Mammals, xayawaanka naasleyda ayaa la yidhaahdaa. However, si kastaba ha ahaatee, they are different, waxa ay ku kala duwan yihiin, in many other ways, siyaabo kale oo badan ayay ku kala duwan. They are different in many other ways. One animal, hal xayawaan, has, wuxuu leeyahay, a long trunk, gacan dheer. Marka waxaa laga hadlayaa maroodigii ayaa laga hadlayaa. One animal, hal xayawaan oo maroodiga ah, has, wuxuu leeyahay ama wuxuu haystaa, a long trunk, gacan dheer, and the other, ka kalena, has, wuxuu leeyahay, a long neck, qoor dheer. Both animals, labada xayawaanba, look for food. Ereygan look for and ereyga look haddii la yidhaahdo waa fiiri, laakiin for haddii lagu daro noqonayaa phrasal verb oo macnihii ayaa isbedelaya. Look for waa raadin ama waa search. Both animals, labada xayawaanba, look for, waxay raadiyaan, food, cunto, but, laakiin, they eat differently, waxay u cunaan si kala duwan. The elephant, maroodiga, uses, wuxuu isticmaalaa, its long trunk, gacantiisa dheer, to pick up, si uu kor ugu soo qaado, food, cuntada, and put the food, uu cuntada u geliyo, in its mouth, afkiisa. The elephant, maroodiga, uses, wuxuu isticmaalaa, its long trunk, gacantiisa dheer, to pick up, si uu kor ugu soo qaado, food, cuntada, and put the food, uu cuntada u geliyo, in its mouth, afkiisa. The giraffe, geriga, can eat, wuu cuni karaa, leaves, caleenta, from tall trees, ee geedaha dhaadheer dushooda ayuu caleenta ka cuni karaa, because, sababtoo ah, of its long neck, qoortiisa dheer, and legs, iyo lugihiisa dhaadheer. The giraffe, geriga, can eat, wuu cuni karaa, leaves, caleenta ka timaada, from tall trees, geedaha dhaadheer, because, sababtoo ah, of its long neck and legs, luquntiisa dheer iyo lugihiisa. Halkan waa layli yar oo la rabo inaad ka shaqayso. Videoga yar haki, kadibna ka shaqee. Waxaa lagu leeyahay write, qor, true, run, or, ama, false, been, in front of the statements below, warbixinahan hoos ku qoran hortooda run ama been ku qor. Dash the elephant, maroodiga, is a mammal, waa naasley, but, laakiin, the giraffe, geriga, is not, ma aha. Run miya mise waa been? Dabcan waa been. Marka waxaad ku qoraysaa false, been. Dash the giraffe, geriga, uses, wuxuu isticmaalaa, its long neck, luquntiisa dheer, to reach, si uu u gaadho ama u laaco, for leaves, caleenta. Waa true, waa run. Dash the elephant, maroodiga, has, wuxuu leeyahay, a long trunk, gacan dheer, and a long neck, iyo luqun dheer. Dabcan waa been, maroodiga luqun dheer ma laha. Dash the giraffe, geriga, has, wuxuu leeyahay, a long neck, luqun dheer, and a long legs, iyo luga dhaadheer. Waa true, waa run. Dash the elephant, maroodiga, uses, wuxuu isticmaalaa, its trunk, gacantiisa, to put, si uu u geliyo ama u dhigo, food, cuntada, in its mouth, afkiisa. Waa true. Dash the elephant, maroodiga, looks for, wuxuu raadiyaa, food, cunto, but, laakiin, the giraffe, ee geriga, does not, ma raadi. Dabcan waa false. Both animals look for food, labada xayawaanba cunto way raadi. Cashirkii maanta intaas inoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.